Qaybtan waa qaybtii saddexaad ee ka tirsanayd cashirkeenii systems ama simultaneous equationska, anagoo isticmaalayna elimination method qaabka loo yaqaano si aan u xalino systems of equationkan. Marka ugu horeysa, systems of equation markaad xalinaysid, marka koowaad waxaa la suubiyaa, waxaa lasoo xaliyaa hal xaraf baa la xaliyaa, kadibna xarafkaas xalkiisa ama lambarkuu noqday baa la qaadaa. Markaas baa labadaadii equation midkood baa xarafkii noocuu ahaa lagu bedelaa lambarkiisii, markaas baa la xaliyaa xarafka kale. Hadda bal u fiirso, ma xalin, maxaa dhihi jiray, elimination method ma isticmaali karno equationka noocan oo kale. Haddii aan isku darno kale, marka si aan u xalino hal xaraf, marka koowaad mid kama saari karno meesha ama xaraf kama saari karno si aan xaraf kale u xalino. Tusaale ahaan oo kale, 3x haddaan ku darno 2x, waxaan helaynaa 5x ayaa helaynaa. 12x haddaan ku darno negative, waxaan ka wadaa 12 y haddaan ku darno negative 3 y, waxaan helaynaa 9 y ayaan helaynaa. Marka si aan xaraf meesha aga saarno, waa in labada xaraf, laba xaraf ay lambaradooda opposite isku ahaadaan, opposite, midna inuu ahaado positive, midna negative inuu ahaado, si aan meesha aga saarno oo kale. Tusaale ahaan oo kale, labadan xaraf oo kale, tusaale ahaan oo kale, afar haddana afar, afar x oo kale, fiiri, afar x iyo positive afar x haddii aad isku dartid oo kale, xarafka meeshuu ka baxayaa. Negative afar x ku dar positive afar x waa eber. Marka meesha eber baa soo baxaya. Marka saas baa doonaynaa si aan hadhowtii y oo kale meeshan hadday joogi lahayd, si aan y u xalino hadhowtii ama xarafka kale. Marka waa fahamtay. Marka hadda marka waxaan suubinaynaa, sidee baan midkan aga dhigi karnaa negative saddex y-dan, sidee baan aga dhigi karnaa inay ku noqoto negative 12 y, si aga dhigi karnaa si aan meesha hadhowtii labadooda markay isku noqdaan opposite meesha aga saarno y oo aan x u xalino marka ugu horeysa. Marka waxaa suubin kartaa hadda, bal u fiirso labadooda, bal u fiirso. 12 haddii loo qaybiyo saddex, maxaa kuu soo haraya? 12 markaad u qaybisid saddex, waxaa kuu soo haraya afar. Marka afartan lambar afar haddii aad ku dhufatid, lambar afar haddii aad ku dhufatid negative saddex, wuxuu noqonayaa afar lagu dhuftay negative saddex wuxuu noqonayaa negative 12. Marka hadda negative 12 haddaa haystid oo kale, inta ku haystid, marka 12 iyo negative 12 marka laisku daro, y-da meesha way ka baxaysaa. Marka x waan xalin karnaa. Markaad waxaan yeelaynaa, afar baa waxaan ku dhufanaynaa equationkaas labada dhanba, afar baan ku dhufanaynaa. Midkan baa ka wadaa 2x minus 3 y is equal to 16ka baan ku dhufanaynaa, negative 16ka. Marka hadda kan soo qaad, halkaanaa keenaynaa, waxaan ku dhufanaynaa afar baan ku dhufanaynaa equationka oo dhan. Afar ku dhufo, maxaa la dhihi jiray, labo laba hee laba x, laba x muxuu ahaa? Laba x laga jaray saddex y wuxuu la mid yahay 16 ayuu ahaa. Marka hadda ku dhufo, isku dhufo afar, waxaad distributive law ayaad isticmaalaysaa. Afar waxaad ku dhufataa, afar baa mid walba ku dhufanaynaa lambaradan oo dhan. Afar ku dhufo laba x, afar lagu dhuftay laba x waa sideed x weeye, sideed x, sababtoo ah afar markii lagu dhufto labo waa sideed. Marka waa sideed x. Haddana calaamadii ka jar aheyd dhexdooda joogtaa dhiganaysaa. Marka hadda afar ku dhufo negative saddex y, afar lagu dhuftay negative saddex waa 12, y-dana waa ag joogtaa, waa ku qoranaysaa. Wuxuu la mid yahay, haddana waa qoranaysaa, afar ku dhufo 16. Afar lagu dhuftay 16 waa imisa? Afar aaway? Afar lagu dhuftay 16 waa 64. Waa wareey, 64 weynaan badana. 64, negative 64 wey.
Marka hadda equationkii noocaa rabnay ayuu noqday, negative 12 y ayuu leeyahay. Marka negative 12 y-gan haddii equationkan aan ku darno midkan, y-da meeshuu ka baxayaa. Marka waan xalin karnaa. Marka hadda waxaan subinaynaa midkan, waxaan dhiganaynaa equationkeenii, waxaan dhiganaynaa 3x. Equationkan baa dhiganaynaa 3x lagu daray 12 y, 12 y wuxuu la mid yahay 9. Markaasaas kugu dartid baa waxaa subinaysaa midkan baa soo qoranaysaa equationkan oo aan afarta ku dhufanay as holka ku qoranaysaa. Marka muxuu noqonayaa? 8x negative 12 y wuxuu la mid yahay 60, negative 64 ayuu la mid yahay, negative 64. Marka hadda waa isku daraysaa, hadda waad isku daraysaa si aan u xalino x-ta, si aan u xalino x-ta waa isku daraysaa. 3x ku dar 8x, 3x lagu daray 8x waxaa soo haraya 11 x ayaa soo haraya, 11 x, 11 x weeye. Oo kan maa si fiican u qoro, waxaa dhacay 12-ka, 12 y ku dar negative 12 y, 12 lagu daray negative 12 waa eber. Marka waxay la mid tahay, haddana waxay la mid tahay, ama iskaba dhigo eber ydaba dhigoba, eber ydaba dhigo si aad u aragtid. Wuxuu la mid yahay 9. Hadda 9 ku dar 64, negative 9 lagu daray lixdan, 9 lagu daray negative 64 waa meeqo? Waa negative 55, 55 waa negative 55. Markuu saas yahay waxaad suubinaysaa hadda wuxuu yahay xisaabteeni muxuu yahay? Waa 11 x waxaad ku dartaa negative konton wuxuu la mid yahay ka wada negative 55. Haddaba u fiirso, labadan waa iskansaleen ama waa isbaabi'iyeen. Marka hadda x baan xalinaynaa. Marka labada dhanba waxaa u qaybinaynaa, labada dhinacba 11 baa u qaybinaynaa si aan x u xalino. Marka inta waxaa u qaybisaa 11, dhankan waxaa u qaybisaa 11, inta u qaybi 11, intan waxaa u qaybisaa 11. Marka x baa xalinaynaa. Marka koowaad 11 u qaybi 11 waa hal. Marka dhankan waxaa nagu soo haray x baa nagu soo hartay. Negative 55 u qaybi 11, miyay calculatorkii? Negative 55 loo qaybiyey 11, negative 5 baa soo hartay, negative 5, negative 5 baa soo hartay, negative 5. Marka x waxay tahay negative 5 ayay tahay x. Hadda x waan soo xalinaa ama x solutionkeedii waa helnay. Marka waxaan ka doonayaa marka labaad waa inaan y helnaa solutionkeeda y. Marka hadda x baa negative 5 baa qaadaysaa, waxaa ku bedelaysaa original equationkaadii baa xtiisa baa waxaa ku bedelaysaa negative 5 si aan u xalino y, si aan u xalino ama usoo helno wuxuu yahay y. Marka original equation markii lagu dhaho, hadda kanoo kale original equationkeena ma ahan, sababtoo ah afar baan ku dhufanay, way bedelmatay. Laakiin midkaan oo kale original, labadan baa original equationkeeni, sababtoo labadan waa sidii nol ku siiyey, waxba kama bedelin. Laakiin midkaan waa kanoo bedelan. Marka hadda labadii original equationkeenii ahaa baa midkood soo qaadanaysaa. Markaas baa waxaad ku bedelaysaa xtiisa baa waxaad ku bedelaysaa baa negative 5 ku bedelaysaa. Marka kee soo qaadanaa? Midka rabtid soo qaado. Maxaa la dhihi jir? Waxaa soo qaadanaynaa midkaan baa soo qaadanaynaa 3 y, may 3 x u ahaa, 3 x, 3 x waxaad ku dartaa 12, 12 y wuxuu la mid yahay 9. Marka hadda waxaan xalinaynaa y baan xalinaynaa. Marka hadda xt baa waxaan ku bedelaynaa negative waxaan ku bedelaynaa 5 ayaan ku bedelaynaa. Negative 5 ku dar 12, 12 y wuxuu la mid yahay 9, 9 ayuu la mid yahay. Marka hadda isku dhufo, Isku dhufo negative saddex waxaad ku dhufataa saddex, waxaad ku dhufataa negative shan. Saddex lagu dhuftay negative shan waa negative 15, negative 15. Waxaad ku dartaa haddana, waxaad ku dartaa 12. Y-dana soo qaada, hoos ku qoran, halka ku qoran waxay la mid yahay sagaal, wuxuu la mid yahay sagaal. Markuu sidaan yahay baan waxaan subinaynaa labada dhinac ee equationka baan waxaan ku daraynaa 15 ayaan ku daraynaa si aan 12 y dhan u geyno, lambaradana dhan iskugu geyno. Marka inta waxaa ku daraysaa 15, intan waxaa ku daraysaa 15, sababtoo ah markaa 15 inta ku darno, 15-kan meeshuu ka baaba'aysaa, waa ka tirmaysaa, xaggay aadaysaa. Negative 15, negative 15 ku dar 15, negative 15 lagu daray 15 waa eber. Marka dhinacan waxaa nagu soo haray bidix, waxaa nagu soo haray 12 y ayaa nagu soo hartay, waxaa nagu soo hartay 12 y ayaa nagu soo hartay. Hadda sagaal ku dar 15, sagaal haddaa lagu daro 15 waxaa soo haraya 24, 24 baa soo haraya, 24. Marka hadda waxaan subinaynaa labada dhinac ee equationka baan waxaan u qaybinaynaa 12 si aan y dhan u geyno, lambaradana dhan iskugu geyno. Marka dhankan waxaa u qaybisaa 12, intan waxaa u qaybisaa 12. 12 u qayb 12, 12 loo qayb 12 waa hal. Marka dhankan waxaa nagu soo haray y baa nagu soo haray ama hal y. Marka halka lama dhigto sidiisaba. 24 u qaybi 12, 24 loo qaybiyey 12 waxaa soo haraya lambar labo ayaa soo haraya, lambar labo. Marka jawaabteennii waxaa weeye x waxay la mid tahay negative shan, yna waxay la mid tahay labo. Marka x iyo y, maxaa la dhihi jiray, shan hee, negative shan iyo labo waa solutionka equationkan, waa ama xalka equationkan weeye. Marka hadda intaad 12 intaa qaatid baa waxaa ku laba intaa qaatid baa waxaa ku bedeli kartaa y, haddana negative shan baa waxaa ku bedeli kartaa x. Markaas baa hubin kartaa ama check garayn kartaa inaad saxsan tahay in kale. Marka check garaynta adigaa lagugu daayay, waa taqaanaa sida loo check gareeyo. Haddii kale waxaad daawataa labadii video oo kan ka horeeya oo number one iyo number two-ga ahaa. Qaybtan oo ah qaybtii saddexaad ee cashirkeenii systems ama simultaneous equationska anagoo isticmaalayna using elimination methodka meeshaas ayuu ku dhammaaday. Waxaad daawataa qaybta afraad ee cashirkan, daawo qaybta afraad oo cashirkan. Y waa x waa negative shan, y waa labo.